Isuduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mubaarik Yaasiin Warsame, ayaa maanta kormeer ku kala maray waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, isagoo kormeerkiisana ka bilaabay cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, islamarkaana xog ka dhagaystay agaasimaha cisbitaalka guud ee Boorama, Dr Axmed Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi.
Isbitaalka waa isbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo gobolka Awdalba. Waxaa wax laga soo refer gareeyaa wadamada Jabuuti iyo Somaliland iyo maxay ahayd Etoobiya. Isbitaalka waxaa dhakhaatiir noo jooga 36 dhakhtar baa jooga. Speciality-ga jooga waa lix dhakhtar, foreign doctorska jooga waa laba dhakhtar, nurseska jooga waa 95, lab techniciansku waa 11, radiologyga jooga waa saddex, anesthesiada joogaana waa afar, pharmacistigu waa shan, nutritionkuna waa hal, administrationku waa hal, Maama Foosiya Maxamed Xaamid waa finance officerka isbitaalka. Isbitaalka totalka yaala, bariska yaala waa 189 sariirood baa yaala. 24 hours buu shaqeeyaa. Qalinada lafaha iyo qalinada guud iyo jajabkaba uu sameeyaa, iyo hooyada iyo dhalaan kale uu sameeyaa. 24 hours buu shaqeeyaa. Waxyaabaha ka kooban yahay waxa weeyaan waa waarka xumadda ragga iyo waarka dumarka iyo waarka jajabka iyo waarka maxay ahayd ciyaalka iyo meesha ciyaalka lagu koriyo premature-ka. Intaasuu ka kooban yahay. Waxaa nagu soo baray Ismaaciil Nuur Cali, waa HR-ka isbitaalka, xaajiga koofiyadda xidhan. Markaa soo dhawow, waan kusoo tutusanaa isbitaalka wuxuu ka kooban yahay iyo soo shaqeeyo, waan kuusoo dhaweynaa.
Intaas kadib wuxuu isuduwuhu kormeer ku soo kala maray qaar ka tirsan xarumaha hooyada iyo dhallaanka gobolka Awdal. Kormeerkaasna waxaa ku wehelinayay madaxa caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, Mukhtaar Yaasiin. Kormeerkaas markii uu soo dhammaaday, isuduwa Dr Mubaarik Yaasiin Warsame wuxuu warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, wuxuuna ka warbixiyey.
Waxaanu kormeer ku sameeyey cusbitalka weyn ee degmada Boorama, annagoo u kuurgelayna xaaladiisa iyo xaaladaha siduu u shaqeeyo, siyaabaha kala duwan ay u shaqeeyaan, shaqada ay hayaan iyo adeegyada ka socda ayaanu u kuurgelaynay. Runtii halkaa waxaa nagu soo dhaweeyey madaxda cusbitaalka, agaasimaha cusbitaalka oo runtii iyo shaqaalihiisa, shaqaaleweynihiisa, shaqaaleweynaha cusbitaalka Boorama. Runtii waxay hayaan shaqo muhiima ayay bulshadooda u hayaan. Waxaanu soo egnay qaybihii kala duwanaa iyo sidii ay u shaqaynayeen iyo waxa weye habsami u socodkii shaqada ayaan runtii kormeer kusoo samaynay. Kormeerkaygaasi runtii waxaa kaloo u daaraanaa inaanu kormeer kusoo marno xarumaha caafimaadka ee degmada Boorama qaar ka mid ah magaalada Boorama gudaheeda, oo aan u kuurgelaynay bal habsami u socodka shaqada, sida bulshada lagu shaqaynayo, xaaladaha jira iyo waxa weeye sidii aan ugu kuurgeli lahayn guud ahaan shaqada ka socota xarumaha iyo cusbitaalka degmada Boorama. Run ahaantii kormeerkaasi wuxuu ahaa kormeer kii ugu horreeyey ee intii xafiiska gobolka, xafiiska isuduwaha gobolka aan la wareegay aan ku sameeyo, taasoo runtii aanu ugu diyaargaroobayno shaqada ballaadhan ee runtii aanu u igmanahay ee ka socota guud ahaan gobolka Awdal. Run ahaantii sharaf bay ii ahayd anigoo jooga xafiiska 7 cisho inaan waxa weeye soo maro xarumihii ugu muhiimsanaa ee ku yaalay degmada Boorama gudaheeda iyo cusbitalkii weynaa, oo runtii aan uga mahad celinayo shaqaale weynaha cusbitalka Boorama iyo agaasimahooda iyo maamulkoodu shaqada fiican runtii ay hayaan, sida dhibirsane ay bulshadooda ugu shaqaynayaan iyo sida ay u nidaamsan tahay department kasta shaqadiisii caadiga ahayd uu runtii u haysto. Waan uga mahad celinaya, waa mas-uuliyad runtii ay waxa weeye hayaan. Taasina waxay muujinaysaa in waxa weeye in qof kastaa shaqadiisii uu u igmanaa uu garanayo oo ay nidaam sidii si nidaama shaqaduna ay u socoto. Waxaan kaloo doonaya inaan u mahad celiyo maamulayaasha xarumaha, shaqaaleweynaha guud ahaan, shaqaalaha caafimaad wasaaradda caafimaadka gobolka oo runtii shaqo ballaadhan haya, laakiin haddana siday bulshadooda ay ugu shaqaynayaan iyo habsami socodka ay shaqada u daadihinayaan inay tahay tii loo igmaday. Taana waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan waxa weeye aan halkan ka xuso in shaqada caafimaadka gobolka runtii ka socotay aanu dardargelin doono, oo runtii aan rajaynayo inaanu shaqo wanaagsan aanu wada qaban doono annagoo team work ah oo runtii kaashanaya shaqaaleweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, si waxa weeye aanu u gaadhno Guulaha la higsanayo ee runtii aanu bulshadeenna aanu mas-uuliyadda aanu hayno si loo gaadho isku filaansho caafimaad oo ay bulshadeennu hesho adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Taasina waa mas-uuliyaddeeda. Runtii waxaan rajaynayaa uun inaan shaqo fiican gobolkan ka qaban doono. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan aan kusoo gebagabaynayaa, runtii shaqo ayaa noo halkan aanu ka bilownay oo noo bilowa. Shaqaalaweynahana waan u mahad celinaya shaqada wanaagsan ay hayaan. Runtii shaqa nafurnimo labay hayaan. Gobolkiina iyo maamulkiina gobolkuna runtii waa idiin ognahay shaqada fiican a haysaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.